Waa codaynaa, maxaa inas malag i dafa ma ogi, waa codaynaa. Waa codaynaa, codka qasab waaye, baryo ma aha.
Anoo saas ulaan codayno warqadayda wato, maxaa ku daaraaday saas isle isligligay.
Inaan codkeenna ku soo xulanno madaxdeenna mustaqbalka, haddii ay tahay heer degmo.
Qaataan codkooda, ku cilbaxaan diyaar u ah, oy doortaan qofka ay rabaan soo saartaan. Waxay u dareereen doorasho.
Maanta waa maalin doorasho. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay xuquuqdii dastuurigaheed ee aan laheennay haddaannahay shacabka Soomaaliyeed inaan gudanno, oo ah inaan codkeenna ku soo xulanno madaxdeenna mustaqbalka, haddii ay tahay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran intaba haddii ay tahay inaan ku soo xulanno insha Allahu tacaala madaxdeenna qaranka. Waa bilow wanaagsan oo maaragtay lagu jihaynayo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan maaragtay ku guulaysanno nidaamka isaga insha Allah, haddii Ilahay ogolaado.
Reer Xamar Jajab waa dad dowladnimo u diyaarsan, waa dad abaabulan, waa dad saaka inay qaataan codkooda, ku cilbaxaan diyaar u ah, oy doortaan qofka ay rabaan soo saartaan. Waxay u dareereen doorasho, midnimo, gacantay isqabsadeen. Guddoomiyaheenna iyo taliyaheenna saldhiggaa nagu baraarujiyey iyo shacabkeenna waxaana lagu baraarujiyey dad dowladnimada garab taagan weeye reer Xamar Jajab.
Aadan Cabdille Cismaan asoo calanka qabsanin aan gala, aan coday. Tana iigu soo xigta, inta kale ma codaynin.
Farqiga u dhexeeya adoo gabar yar eh.
Anoo 14 jir aan ahay maalintii codkaas qaata. Adinka iska dhaaf, hooyadiin hataa ma dhalanin.
Maantana waa
Maantana waa ka kaarkii aan qaata.
Saaka waqti horaa soo baxday, safaa soo gashay, waajibaa ku saarnaa.
Haa wallaahi, haka.
Waxaas dhan maxaa rafaadka ku soo martay?
Waxaan u soo maray doorashada qof iyo codda iyo wixin jeclahay inan hela. Naftayda waxay rabto inan hela.
Ku qanacsantaa marka inaad codeysid?
Waa codaynaa, maxaa inas malag i dafa ma ogi, waa codaynaa. Waa codaynaa, codka qasab waaye, baryo ma aha.
Waxaan jeclahay in laga soo qayb galo doorashadan. Qof iyo cod waaye, nin walba codkaada yuu ku ciilin. Dhallinyarada waa inay soo baxdaa, hooyooyinka waa inay soo baxaan, sheekhyaasha waa inay soo baxaan, culma awdiinka waa inay soo baxaan, macallimiinta dugsiyada waa inay soo baxaan, iskoolaadka kulli waa inaad soo baxdiin oo od imaatiin, codkiina aad dhiibatiin.
Maama Oley, waxaad ka mid tahay haweenka degmada Waaberi. Doorashadii kugu dambeysay aad gashay ma xasuustaa?
Wallaahi waxay ahayd maalintii Maxamed Siyaad doorasho ugu dambeysay iigu dambeysay. Markuu isaga baxana doorasho ma jirin. Meelee la tagaa, hebelo waa la keenay, meelee la tagaa, sidaa la keenay, haye waa la keenay, kaas leen joognay. Maanta farax yaab lahaan farxana, farxad faad yaab lahaan farxe. Haddii la ilahay kaala waxaa doorani yaa heli karaa.
Waraaqadaadii oo kaarka diiwaangelinta waxaa kugu qoran Oley Maxamed Aadan Cali. Magacaaga miya?
Haa.
Ama sawir ku jiraa?
Maya.
Sawirkana sawirkaaga waay.
Sawirkana sawirkey waay. Doorashaan beri dambe ku gala anoo saas leh.
Adoo Haye.
Saas leh. Aan ku galaa.
Adoo 20 jir eh.
Waa kaa day day aragtaa oo. Saasaan rabaa aniga. Waa inaan lasoo kaca, lasoo kaca. Dhallinyarada waa beri jiifka ka soo kaca, macallimiinta jiifka ka soo kaca, haweenka jiifka ka soo kaca, guryaha ka soo baxa. Ahey, anigoo saas isleh, saas isleh inaan doorasho ka qayb galaan rabaa oo gabar yar iska dhigdhigo. Waa kaa.
Yaa dooranaysaa marka?
Qofkii Ilaahay u sahlo. Hebel ma dhahay, heblaayana ma dhahay. Kii Alla ugu rido. Kii Alla ugu rido. Haa, Soomaali kale ma jecli, halay ii tahay. Sawa waay Soomaali. Waa kaa.
Marka adoo ku faraxsan oo tamashlaynaya codeynaya.
Haa, anoo saas islaan codayno warqadayda wato, maxaa ku daaraaday saas isle isligligay oho waa kaa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.